Dadka mataqaanaa ummadda umadaweynaha adduunka ku wada nool yihiin oo wada noolaanayna, asaga wuxu uu rabane waa inuu sheegaa, oo hadduu rabo in aniga maid aan u noqdo oo guriga alaabta u dhaqayso oo ma garanaysaa ii sheegay ma garanaysaa sugsidiisa iyo wixiisa ma garanaysaa dhaqayso.
No, xaggaas ka soo gudub.
Then aboo macaana naag shaqaalaha noo qabto.
Adigu waa diiday kuwaas. Adigu maxaa ninka ka rabtaa baa ku ninka samey. Adigu ninku maxaad ka rabtaa inuu
Aniga shaqooyinka tirada badan walaalo lazy baan ahay, aan kuu sheego. Cijiyahaas baa ii xiran, ma fahantay? Maanta oo dhan socks iyo kastuuma ma dhaqi karo.
Weel lama xali kartid oo cunno ma karkarin kartid.
Weelasha kii lagu xalaayay baa yaalo, halkaasaan gelgeliyaa.
Haya.
Haddii dhar la dhaqaayo walaalo, washing machine baa yaalo.
Ku ridaa leedahay adigu.
Ha, aniga discipline baan leeyahay oo ma dhahayo kaalayo nigisyadeeda iisoo aruuriyo oo ii dhaq ma dhahayo. Anigana waa inuusan asaga dhihin kaalayo sogsyadeedii nigisyadeedii dharkayga iisoo dhaq habeenkii xalay taga, waa maya. Waa discipline.
Biilkii kiradan ayaa bixinaya.
Ninka wuxuu u baahan yahay inuu leeyahay, hortaan ku sheegay, ninka aniga waxaan rabaa nin discipline leh. Been kuma sheegaya wallahi. I hate nimanka lazy-yaasha ah, nimanka dhararkooda meelaha ku tuurtuura kama helo, nimanka mataqaanaa iska socda ah ma jecjecli. Ninka waxaan jeclahay inuu nadaafad leeyahay, nin nadaafad lehaan jeclahay oo clean ah oo mataqaanaa dharkiisa. Nimanka clean markay yihiin ee nadaafad leeyihiin waaba jeclahay. Maxay ku fiican yihiin mataqaanaa nimankaas? Xataa guriga way dhaqaayaan, ma fahamti? Ayagoo daalan xataa gurigay dhaqaayaan, waaba advantage.
Sida nimanka filimaanta laga daawado kale, kuwaas adigu rabtaa.
Maya, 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 maya. Wallaahi waxaan garanayaa wiilal Soomaali ah oo nadaafadda aad u jecel baa jirta.
May qof nadaafadda neceb ma jiro.
Maanta oo shaatigooda inaa ka taabatid xataa ma jecla, way kaawadeynayaan, saas bay kaawada ugu kor wadaan. Afaarahaas oo kale baa raba haddee walaala. Maxaan ku falayaa mid aniga dhahaya ii samee, keygaabaan kari la ahaye.
Marka ilaa ilaa hadda kii baa raadinaysa, waa laadahay.
Yah,
Soomaalida soo martay waa ka laadahay.
keyga waxaygii dharkaygii baaba kari la ahaye, waa maxay dharkayga kaala ii kaawadee.
Nin Soomaali Ilaaha kugu dheereey ba inaad arag nin Soomaaliya oo noloshiisa ilaa markuu yaraa waalidkiisii dharka u dhaqaayeen, hooyadiis cunada u karinaysay, sariirta iska kacayo laga dabaajin, waxaas u yaqaanay wax aan wax weynba ahaynoo qofka u dhow uu u hagaajinayo. Ayaa adi waxaa taagan tahay intuu aniga i guursadaa waxaa dhaha dharkaaga ku guro, cunadaada karso, anigana
Yeah, that's horta dhibaato weyn baa jirta wallaahi.
lacagtii Waryaa u taga ninkii intaa rabo.
War bal kaalaya, bal inta iisoo imaada, bal maxay sheegooyaan?
Ya qoftaa waxay garoobta la noqotay waa waxaa isbi taagan yihiin dhaafi.
Walaalo, wallaahi waa runtiina walaalo, walaalo, wallaahi been ma aniga maid ma shaqaalo ma noqon karo walaalo. Walaalo aniga Yah.
Ee waxaas adaa shaqaale ka dhigaya dee. Adaa waxaas shaqaalanimo ka dhigaaye. Gabadh kasta oo guri hooyadeed gurigeeda markay ku noolad ba walaalkeed walaalkaa ma dharka u meedhi jirin markaa guriga hooyadaa joogto?
Wallaahi oo bilah oo tala inaan weligay u meerin walaalkay, waaba ka xanaaqi jirabe waalanta adi. Wallaahi waa ka xanaaqi jiray dharkayga. War wallahi inaan u dhaqi jirin weligay le walaalkay aan dhar muu dhaqin.
Tan markii yareed baa la soo waalay.
Walaalo, wallahi inaan weligay le walaalkay dhar u dhaqin. Aniga waa soo guursaday xataa inaan dhar u dhaqi jirin.
Ajanabi ma guursanay markaa?
Ma wallahi inaan u dhaqi jirin, asaa dhaqan jir wixiisa.
Ajanabi ma guursanaysaa markaa?
Maxaa maxaa maxaan guursanayaa? Fiiri, anisaa kuu sheegay, aniga dooqaan leeyahay. Aniga I don't care wax qofku wuxuu yahay, dooqayga waa inaan helaa.
Wallaahi caawa waa qoslay bilaahi tallaahi.
Waa u qosli.
Yaa.
Qof walba dooquu leeyahay. Aniga dooqaan leeyahay nin clean ahoo discipline lahaa rabaa oo dharkiisa dhaqanaya, sugsadiisa dhaqanaya, wixiisa samaysanaya, dharkiisa jecel, wixiisa kakaawadaysanaya, asaga iskargareynaya.
Nin kastoo Soomaaliyeed nin kastoo Soomaaliyeed markuu keli yahay noloshu ku qabata waxaas wuu samaystaa.
Wallahi no, wallahi no, wallahi makaa yeelin. Wallahi aniga waxaan garanayaa nimanka qaar ma jecla dharkooda naagtooda xataa inay ka taabato ma jecla.
Wallahi bilaa raggaas waa ii dhiman yihiin oo soo saara.
Wallahi dharkooda intee geeyaa mataqaanaa? Intuu qaado wuxuu geynayaa, waxay geynayaan dry cleaner.
Okay, nolosha 50 50 ma rabtaa waaye. Okay, nolosha 50 50 ma
Intuu geeyo dry cleaner, intii loogu soo dhaqo, loogu soo kaawadeeyo, lacaga extra. UK waa very expensive, lacaga extra uu ku bixinaya. Halkii shaati keliya waxaa lagu dhaqayaa, ii sheegay, £10. Intaasoo shaati buu geeyey.
Okay, waay.
Waa eber buu noqday ninka de.
Okay, waay nolosha 50 nolosha 50 50 ma rabtaa markaa?
Yah.
Nolosha 50-50 markaa ma ka dhiganaysaa ninka oo ma dhahaysaa, ma ku dhahaya nin ani dharna hay meedhinaaya, anaa dharkayga meedhanaya, cunadeedana anaa karsanaya, inaa yar nolosha biilka anaa kaa bixina, kirada guriga naga bixi? Haddaad Ah,
Aniga aniga 50-50 walaal macaan ma aaminsanin.
maxaa aaminsanta markaa de adu ma nin la
May, aniga waxaan aaminsanahay, aniga naagaan ahay, waxaan aaminsanahay ninka inuu responsible unu noqdo.
Ee, adaa markaa shaqaale rabee cid ku adiga lahaa shaqaale noqon maayo, adaa shaqaale nin kuu noqon raba dee dhadhaafacay.
Been ma ahan dee walaalo, aniga adduunka maxaa u joogaa? In la ii shaqeeya u joogaa. Aniga waxaan u joogaa lacagta in korka la iga saar saaraa u joogaa, walaahi saas aaminsanahay.
Ilaahay ku sahlo walaalo, Ilaahay ku sahlo.
Walaalo, wallaahi bilaahi talah waa buux, Ilaah baan ku dhaartay, tirada ka bateen. Wallahi aniga waxaa rabaa in lacagta saas kor kale iga saar saaro, lay dhaho: "Asmo, ha isdhibin, qurxeey, ha iga daaldaalin. Haddaa daashid waa xanaaqaysaa, wejigaaga waa isbedelayaa, wax ma qarsan kartid. Walaalay, hadda waa kaasaa, moodka deji, jawiga kala yareey, mood swinga iyo wax inuu kugu dhex dhaca ma rabo. Tartiib stresska guriga naaga shaqaalaan kuu keenay, saas baan kaaga kala jiray." Waxaasaa rabaa walaalo, maxaa ku helay?
Maxaa u heli weyda markaa ninka ilaa hadda iska bulaatay? Waa adigan qeylada wax fadhiisan lahaa. Ninkaas naga kaa fadhiisin lahaa, maxaa u heli weyda markaa?
Ya. Walaalo, haddeertaan rostahaygu ku jiraa, hadda iigu soo ducee dee.
Ilaahay ha ku sahlo, Ilaahay ha ku sahlo.
Haa.
Ilaahay ha ku sahlo.
Ah, rosteryaasheeday ku jiraan dee, way ku jiraan walaalo, jawiga way ku meelahay ku jiraan walaalo, meelahay ku jiraan walaalo. Ah, waxay ku jiraan meelahan fiirfiirsanaya, ayaga way fiirfiirsanayaan.
Gabdhaha kale Ilaahay noo barakeeyey, anaga waa anaga suba kuleena gabdhahan kale Ilaahay noo barakeeyey ee dharka iyagu walaalkood.
Naagihina shaqaalaha heesta idinka.
Shaqaale maaha, wallahi billahi, gabdha sharaf waxaas dhib bay kuma ahanba.
Shaqaalayaashiina heesta, ani in la ii shaqeeyaa rabaa.
Eeg imka adi imka waxaa taagan tahay heer waxaa dhib ka dhigay inaad ninkaaga cunno u keentid, heer waxaa dhib ka dhigay.
Sheeko. Wallahi inay dhib igu ahayn, wallahi dhib miigu ahayn, cunto iska dhaafee, wax walba u keeni karaa ani.
Laba
Wallahi inaan been kuu sheegayn.
Maxaa lagaa faa'iidaa marka adiga? Maxaa lagaa faa'iidaa adiga?
Aniga naag iga romanticsan adduunka inay joogto maba umaleynaya, ma fahante?
Ah.
Laakiin mida kuu sheegaa, qofka waa inaana ka dareemin in la isticmaalayo ama inan ma taqaannaa oo bahalka ah ina aniga shaqaalo u ahay, waa inaan ka dareemin, haddii kale seefteeda la soo baxaa, ma fahante? Waa inaaba ka dareeminba.
Haye.
Laakiin aniga be de fiiri, hal isku naxariistaa la dhahay, guurkana walaala waa naxariis iyo isku danqasho maahan.
Maqalaaba ninkiyo shaqo ka imaada waxaa laga dharkaa ku guro meesha.
Feer feer ku taag.
Raxmadda aan leedahay waa maxay?
Feer feer ku taag maahan anigana.
Dharkii uu ku soo dhididay waxaa taaganta adii orda gashanayo meesha, annagaana dhibine kaa fadhina.
Dee haano.
Ani ka waran ninku markuu soo shaqeynaya hadduu taagan yahay, ka waran gabadhan way ay u aaminsan tahay inay lacagta kaa qaato ukuraani ana waxba ku siin maayo? Ma soconay noloshu.
Ya. May.
Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha basica inaan lagu wada hadalba. Guriga adaa jooga, maxaa qabanaya? Ninka shaqu ku maqan yahay, waa inaa cunadiisa, guriga dharkiisa, waxaas waa basic, wax qof weyn oo reer ku dumo uma ahan dee oo la isku qabsan.
Ma aan kuu sheego, xaaladda hadday cakiran tahay, si xaaladdu ay tahay, aniga naxariista mar walbeeto wax horta fiiri, aniga guur naagta maxay naagta guur u gashaa? Waa naxariis inaad ka dhex heshid, in labada qofna ay isku naxariistaan waayo, ma fahante? In maanta dhan il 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 ku fiiri iyo kab kab ku taag maahan, ma fahante? Laakiin waaye, ma fahante, qofka expectationkaas aan ka cararaa ani, ninka inuusan expectationkaas uusan lahayn oo ah waxaas iyo waxaas iyo waxaas waa la ii sameynaa iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan waa wax qof taasa iga dambeysay. No, I'm already dealing alone, keligay waxyaalo badan. Dharkaaga iyo nigiskaaga culays igama dhigaysid, aboo macaane, warka waa cad yahay.
Gabadhan haddaa wadankii joogi lahayd, ka waran gabdhaha gacanta ku maydha, adi khasaalad ku rid baa diidaybe.
Ilaahow, haddaan aniga aan niman saas aan guursan lahaa, balaa igu dhacdaa. Ilaahow, balaa igu dhacdaa haan ku dhahay. Wallahi weligay markaa yaraay, weligay markaa yaraay waa necbaa.
Maye, adi asmaa Ilaahay hana kula siiyo.
Weligay waxaa necbaa inaan dhar dhaqo nolosheeda, waxaa necbaa inaan dhar dhaqo nolosheyda.
20 sano kadib Ilaahay hana kula siiyo. Hadallada aan maanta kuu sheegayo, Ilaahay 20 sano kadib hana kula siiyo. Noloshan hadda aa ku jirtid iyo buuqan aa samaysanaysid iyo nin cunno aanan u karin, dhar aanan u dhaqin, isagii nadaafadda yaqaana, noloshiisa isagu samaysanaya, anina raba inuu qabo, haddaa heshid wallahi maasha Allah baa ku soo dhahaa wallahi.
Wallaahi bilaa ku sheego, way kala yihiin, waa labay kala yihiin, laba
Soo arag nin Soomaalina ku soo arag arrinkaas. Xitaa meel shaa istaagtaa dhihi doontaa wallahi naa maxaa nin lagu qabsanaya.
labay kala yihiin. Aboowa, nimanka isku wada mid maahan. Wiilasha fish and chipsiga ma aragtay, wiilasha ma taqaannaa say walaahayaasha oo wadankan ku dhashay ama ku soo koray oo ama cabaar joogay, kulligooda waa wada saas, ma fahante? Laakiin faaraxyaasha wadanka ka imaaday ayaga dhan ma taqaannaa wada fucking wada orange shaadka wada wata, ma aragtay?
La soo kibiriyey.
Dabcigaasay leeyihiin, maskaxdaasa ka wada dhadhacsan. Laakiin waxaa kuu sheegaa waxay tahay ilmaha wadankan ku koro oo ma taqaannaa fish and chipsiyaasha magaasay walaahayaasha, wax waaye culeyskaas iyo culeyska hadda adiga aad dareemaysid kulli ma dareensana, nolosha qaboobay u tahay.
Ayaa ku sahla Ilaahay ninka saa u laabi lahayd.
Haa, marka buux waa tiraday ka bateen wiilash. Okay.
Waan is arki doonaa.
Nolosha waana kulmin doontaa insha Allah, waa lagu arki doonaa.
Wallahi bilahi talaahi, wax waaye waa la isla joogaa walaala macaan, laakiin waxaa sheegayaa wax walbo wixii khayr ku jiro, wax walbo.
Ilaahay ku sahlo, Ilaahay ku sahlo. Waaba xiiqabe, Allah baa ku xiiqabe kaa Ilaahay wallahi dhib uma dhinee, Ilaahay ha u sahla khayrkiisa walaalo.
Maya, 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 maxaa u xiiqaysaa? Dadaalo, xiiq meeshaa ma jiro dee walaalo walaahi.
Meelaha kale iska sii dalgeliyo. Ay soo qabanayna walaalo, thank you.
Take care.
Hey, hey, hey.